Hawiye gaar ahaan inaan Hiraab u diro, gaar ahaan inaan Mudullood aan u diro baaq. Xasan Sheekh idinkama weyna, gacantiisa qabta. Talo intay ku ag taallo ayay qiimo leedahay. Waad qaban kartaan Muduloodow, Abgaalow, waad qaban kartaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qabta gacantiisa, miigta iyo bidixdaba qabta. Jamhuuriyadda saddexaad noo badbaadiya.
Waxaa laga doodayo waa doorasho, sidee bay u dhacaysaa iyo ma dhacaysaa, afkaar noocaas oo kale ah. Marka qabiil haddaad aadaan, waxaad noqonaysaan dabcan dad qabaa'ilkii iyo wixii laga gudbay ku gabanaya oo aan sida isagu marar badan uu sheegay wax ummadda aad u haysaan iyo abaabulnaan iyo ma jirto. Soo
Nihu baaqa hadda aniga aan dirayo, horta anaa diraya baaqi guud ee siyaasiyiinta Xasan dhaguu ka furaystay. Hadda waxaan rabaa inaan ehelkiisa u dirno, ehelkiisa gaar ahaan Abgaal inaan u dirno, gacantiisa midig iyo bidix ay qabtaan.
Adaa ku watee.
Qodobkaas Ii kaadi.
Haddaa saa u hadashid. Adaa ku wata. Haddaa saa u hadashid, ehelkiisa waxaa ka mid a madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif oo adigu aad la shaqaysid, xoghayn u tahay.
Isaga laftirkiisa ku jira. Isaga laftirkiisa ku jira, waa ku jira baaq.
Marka baaqa ma
Abgaalu ka mid yahay. Gacantiisa qabta Xasan. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waqti baa galay, dad baa ku soo baaba'ay, mushkilad dheer iyo waqti dheer bay Soomaaliya dowlad la'aan ahayd. Maanta waxaan rabaa in gacantiisa la qabto. Waxa dhacaya ma ahan wax runtii reer Koonfur Galbeed muhiim u ah, ma ahan waxa dhacaya wax ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Soomaaliya maanta uma baahna qori, waxay u baahan tahay caqli fakara, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay in dadka la isku wado. Dagaal iyo mushkilad iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaato kama bixi karto ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiir hore maamulka Jubbaland Yuusuf Xaaji Cabdi Heersaro, iminkana ah xogayaha kheyraadka iyo arrimaha deegaanka ee xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran. Yuusuf, marka ugu horeysa kusoo dhowow waraysigan iyo Shabeelle TV.
Waa dhowahay, agaasime.
Dabcan axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ka tirsan tahay maanta doorasha ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa jira duulaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ku yihiin Baydhabo, oo la filayo haddii wax kale aysan imaanin in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Arrimahaas markaad isku soo xorisid, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay agaasime, adiga iyo bahdaada warbaahinta Shabeelle Media meel kastoo aad joogtaan. Iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Marka koowaad waxaan horta hambalyeynayaa dib u doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxdii kala duwaneed ee lagu doortay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Mr Fiqi iyo maxaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dib u doorashadiina. Waxaad muujiseen jiho siyaasadeed, waxaad muujiseen jiho la-aantii iyo wareerkii ka jiray dalkan oo doorashadiisa meel lagu saleeyaaba ayna jirin in maanta uu jiho aaday. Dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad baanaan u hambalyeynaya. Hambalyada kadib, weerarka iyo dagaalka lagu qaaday Koonfur Galbeed runtii mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh rajiimka waqtigiisu sii dhammaanayo oo ay u harsan tahay 50-ka maalmood ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona. Maxaa la yidhaahdaa, dagaalna dowladnimo iyo maxaa la yidhahdaa kala dambeyn iyo nidaam laguma raadiyo, waxaa lagu raadiyaa xal iyo nabad. Hogaamiye mar haddii aad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadaada isku wado, inaad dadkaaga isku dunto, inaad maxaa la yidhahdaa wixii lagu idmaday aad qabsato. Wixii 4 sano oo aad soo joogtay aad qaban weysayna hadda ma qaban kartid. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaas waxa Koonfur Galbeed ka dhaco ama Buurxakaba iyo magaalada Baydhabo waxa u dhexeeya wixii ka dhaco, hadday shimbir ku dhimato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuuda qaadi doona. Ilaahay idinkiis waqtigiisa isagoo sidaan ah ayuuna kasoo bixi doonaa guriga uu hadda ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed looga adeego, waxaana bedeli doona qolo uga adeegta, insha Allah.
Dabcan madaxweynuhu inta uu doorashada maanta aysan ka dhicin magaalada Baydhabo waa uu hadlay saakay, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey qof iyo cod uu wax ka saxiixay, dastuurka dhammaystirkiisa uu wax ka saxiixay, maantana uusan ka bixi karin heshiisyadii uu wax ka galay.
Maxaa hadalkaas loo fasiran karaa?
Dhibka ugu weyn horta waxa waaye mas-uuliyadda qarankan Xasan Sheekhna si gaara uma saxiixi karo, Lafta Gareenna si gaara uma saxiixi karo, shaqsina si gaara uma saxiixi karo. Waddankani dastuur buu leeyahay. Xasan Sheekh waxaa lagu doortay dastuur, waxaa lagu doortay 329 xildhibaan oo isteediyada lixda isteed ee Soomaaliya kasoo kala jeeda. Tii baana hadda meesha taalla. Laakiin ujeeddada Xasan maanta hadalkiisa, anigu siyaasi ahaan markaan ahay, marka aan qiimeeyo oo aan miisaan ka saaro, waxaan u fahmay dhaqashadii lacagta, because hadalkiisa waxaa ku jiray waxaa nooga baxday dhaqaale, waxaa nooga baxay lacag, waxaa nooga baxay madaraish, waxaan ku bixinay sidaas. Muhiimadiisu waa lacagtii ee la meelmarsaday ee jeebabka shakhsiyaadka ku dhacday jihadii loo yeeli lahaa ayay ahayd ujeeddadu. Runtii mana aha wax dhiigga muslimka lacag maanta ee dee lagu gadan karo ma aha. Marka Xasan waktigaa xusi doona, waktigaa xukumi doona. Xasan iyo waktiga ayaan isu dayn doonaa. Waktigiisuna hadda waa dhammaaday. Gurigaasna guri ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waaye. Jamhuuriyadda saddexaad dhoodhoobkeeda iyo dhismaheedana wakti baa naga galay. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariista iyo inagoo hadda joogna ma ogolaanayno in si fudud Jamhuuriyadda saddexaad loo damiyo. Kugusan iyo kugusan bay Soomaaliya wax ku leedahay. Maanta qori ma joogto. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed oo aan baaq u diro Hawiye, Hawiye gaar ahaan inaan Hiraab u diro, gaar ahaan inaan Mudullood aan u diro baaq. Xasan Sheekh idinkama weyna, gacantiisa qabta. Talo intay ku ag taallo ayay qiimo leedahay. Waad qaban kartaan Muduloodow, Abgaalow, waad qaban kartaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qabta gacantiisa miigta iyo bidixdaba qabta. Jamhuuriyadda saddexaad noo badbaadiya. Magacaad ku leedihiin dhowr iyo toban sano oo xiriir ah ayaa dalka aad xukumayseen, maraad prime minister ka soo noqotaan iyo maraad madaxweyne ka soo noqotaan. Waxaan rabaa si gaara ugaaska guude ee Abgaal iyo imaamka guud ee Abgaal, aniga oo ku hadlaya marka kale dhinaca kale siyaasadda marka laga tago, dhaqanka iyo saldanada faca weyn ee Ajuuraan, baaq halkan uga dirayo ee Abgaal in ay wiilkooda ummadda Soomaaliyeed maanta ka qabtaan, oy gacantiisa midigta iyo bidixdaba qabtaan. Waa ka adag yihiin, kama weyna. Ha ilaashadaan shaarkooda iyo mas-uuliyaddii faca weyneed iyo saldanadii ay soo hayeen, ha ka faa'iidaystaan. Intaasaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo
Baa la isku hayaa. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo sida aad sheegtay ama jirta wakhtigiisa wax yar ay ka harsan tahay. Waxa laga doodayo waa doorasho sidee bay u dhacaysaa iyo ma dhacaysaa, afkaar noocaas oo kale ah. Marka qabiil haddaad aadaan, waxaad noqonaysaan dabcan dad qabaa'ilkii iyo wixii laga gudbay ku gabanaya oo aan sida isagu marar badan uu sheegay wax ummadda aad u haysaan iyo abaabulnaan iyo ma jirto soo
Nihu baaqa hadda aniga aan dirayo horta anaa diraya shaksiyadayda, marna anoo Ii kaadiya, marna anoo siyaasadii ka hadlaya oo siyaasi ahaan ku hadlaya, marna aniga oo qabiilka iyo saldanada faca weyn, ila Soomaalida dad isyaqaana oo ehela oo lakabyo ah waaye isa saaran.
Xisbiga Himilo Qaran afkiisa kuma dirayso. Laakiin afka xisbigaagaad ku hadlaysaa.
Ii kaadi. Waxaan rabaa inaan tii dhaqankana ku hadlo oo ummadda Soomaaliyeed geed iyo guri hoostiisay wax ku xallin jireen, tiina inaan u diro ehelka, ilaa baaqi guud ee siyaasiyiinta Xasan dhaguu ka furaystay. Hadda waxaan rabaa inaan ehelkiisa u dirno, ehelkiisa gaar ahaan Abgaal inaan u dirno, gacantiisa midig iyo bidix ay qabtaan.
Adaa ku watee.
Qodobkaas Ii kaadi.
Haddaa saa u hadashid, Adaa ku wata. Haddaa saa u hadashid, ehelkiisa waxaa ka mid a madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif oo adigu aad la shaqaysid, xoghayna u tahay.
Isaga laftirkiisa ku jira. Isaga laftirkiisa ku jira, waa ku jira baaq.
Marka baaqa ma
Abgaalu ka mid yahay. Gacantiisa qabta Xasan. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waqti baa galay, dad baa ku soo baaba'ay, mishkilad dheer iyo waqti dheer bay Soomaaliya dowlad la-aan ahayd. Maanta waxaan rabaa in gacantiisa la qabto. Cid allaale ciddii u dhow oo reer iyo dad iyo tol ugu dhow inay qabtaan oy Jamhuuriyadda saddexaad ka qabtaan. Maxaa yeelay Jamhuuriyadda saddexaad isagay dan u tahay inaysa dumin, Abgaal bay dan u tahay, Soomaaliya o dhan bay dan u tahay, cid kastay dan u tahay. Markaan ka hadlayo waxaan rabaa marka qofka ugu dhow waaye, farna fartay xigto ayaa lagu xiraa, Soomaali saasay u maamaadaa. Waxaan rabnaa sida aan hadda u jeedno Xasan Soomaaliya caano uma lisaayo sheekhow. Sida ay wax u socdaan waa inuu halkan ka duulo, Baydhabo ku duulo, halkaanuu ka duulo, Raaskambooni iyo Jubbaland ku duulo, wixii ka dhacaad ogey. Maanta Xasan indhaha caqliga leh Ee fiirinaya waxay arkayaan inuusan ku dhaqmaynin dastuurkii, inuusan ku dhaqmaynin hanaankii hoggaanka, inuusan ku dhaqmaynin tii dimuqraadiyadda, inuusan ku dhaqmaynin dowladnimo. Sidaa darteed baan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, cid kasta ciddii qaban karta Xasan Sheekh Maxamuud inay qabato. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, mandate buu haystaa, waqti yaroo kooban baa u haray, doorasho sax ma hayo, wadadeedii ma hayo. Dalkan waa tashanaya, horaana loo dhaqaaqi doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, madaxweynow, ha ka tegin, ha ka tegin soomaalinimada, ha ka tegin wanaagga, ha ka tegin dowladnimada.
Waaya Yuusuf, dabcan waxaa ka hartay muddo xileedka madaxweynaha maanta haddii laga xisaabiyo 49 maalmood. Xisbiga Himilo Qaran iyo xisaabta aad waxaad ugu celcelisaan muddo xileedka madaxweynaha 15-ka May inay ka harsan tahay. Waqtigu hadduu dhammaado, doorashada iyo waxaad raadinaysaana aysan dhicin, maxaa qorshuhu muxuu yahay?
Annagu
Ma jiraa qorshe dadka in la wadaagin oo hadda aad ummadda u sheegayso?
Horta madashina waa fadhida, shir bay hadda u fadhida. Dalkuna wuxuu leeyahay dad u taliya oo u arrimiya. Xasan Sheekh shaksi buu ka yahay, isaga oo shaksi ah buu yimid, isaga oo shaksi ah buuna ka tegaya. Wixii qalad ahe dhacay intuu madaxweynaha ahaana waa lagula xisaabtamaya, oo dalkaanu ma noqon doono dad dal baylaha ma noqon doono, waa lagula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa marka haddii Xasan jiho maba jirto hadda 50 maalmood wax lagu qaban karaa ma jiraan, laakiin dalkani dad buu leeyahay, tol buu leeyahay, Soomaali la yidhaahdo, ayadaa u tashan doonta, ayadaa u tashan doonta.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintayda waxa waaye, mar kale waxaan u hambalyeynayaa horta doorashadii maanta dhacday. Waxaan baaq u dirayaa mar kale dadka lagu jiheeyey magaalada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo gaar ahaan Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Runtii waxaan leeyahay dadkaas isu tura. Waxa dhacaya ma ahan wax runtii reer Koonfur Galbeed muhiim u ah, ma ahan waxa dhacaya wax ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Soomaaliya maanta uma baahna qori, waxay u baahan tahay caqli fakara, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay in dadka la isku wado. Dagaal iyo mushkilad iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaato kama bixi karto ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa reer Koonfur Galbeedow inaad ka gudubtaan in la isku kendiri karo, in lacag la idiin adeegsan karo, in maxaa la yidhahdaa walaalkiin ama walaashiin la idinku jeehin karo, in ilmihiina aad madaafiic iyo maxaa la yidhahdaa lidka diyaaradaha intaad u qaadataan kulaysaan. Soomaaliya oo dhan maanta meel looga baahan yahay qori ma jirto. Awoodda iyo problemka maanta 2022 dhacday, dhibkaana uu dhacay mana aanan ogeyn. Horena baaq baan u diray oo waxaan idhi xildhibaanadii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ay cafis ha weydiistaan, maxaa yeelay qalad weyn oo waddankan uu galay ayay ahayd. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis inaan waddankan badbaadino, jamhuuriyaddeena saddexaad ee Soomaaliya noo badbaadiya, wanaaggana aan ka wada shaqayno. Walaalayaal, anu sidaasaa ila quman.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Xaaji Cabdi Heer Saro, xogayaha kheyraadka iyo arrimaha deegaanka ee xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena wasiir ka soo noqday maamulka Jubbaland. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo wasiirkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.